Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is the second video aan duubano u duubano videoga "Why Simple Trading Makes You More Profitable". Videoga hore wuxuu socday, I think, 1 saac iyo 8 daqiiqo. Haddii aad videogan daawanaysid, just make sure adoo raali ah inaad videoga hore daawatay oo kan uu ku jiro "Why Simple Trading Makes You More Profitable". Videogan soconaya halka saac waayo videogan ayuu la sii socdaa. Insha Allah waxaana sii wadi doonaa notekeeni noo diyaarsanaa oo aan qorayay 2 maalmood, ku dhawaad 2 maalmood, oo aan Allah noo dambi dhaaf sida ugu fudud aan rabo inaan idin dul maro. Intaa harta waa in xoogaa xitaa iyadana xoogaa hal saac qaadanaysa, taasoo ku fahamsiinaysa, Ilaah hadduu yiraahdo, in aad khaladaadka badan ee ka imaaneysay ay adiga kugu dhex jirto, Ilaah hadduu yiraahdo. So yeah, let's just start. Sida iga wada ogeedeenna, videogan video la jari doono ma noqonayo, wuxuu noqon doonaa video aad caadi u daawatin wixii maskaxdeeda ku jira, wax walba aan ii saacideeyey, wax walba oo aan, Allah noo dambi dhaafe, tradingkayga meel fiican iga gaarsiiyey, oo si raw ah oo aan edit ahayn, qurux ahayn, waxna la qurxin ayaan idiin soo gudbinaya, insha Allah, Ilah hadduu yiraahdo. Now let's get into this now. Okay, the first thing aan rabno waxa weeye, yeah, the first thing aan rabno waxa weeye the endless search for one more confirmation. Dadka badanaa waxa dhacda in ay raadiyaan confirmation maanta oo dhan, confirmation raadiyaan. Ama tusaale ahaan, okay, qofka wuxuu dhihi karaa rulekayga dhan waa saddex xabo, let's just say. Okay, aan dhahan tusaale ahaan qofkan rulekiisa dhan waa one, two, three, right? One ku helayaa, twodu u tegayaa, threedu raadinaya, and then trade kuu qaadanaya, for example, let's just say that. Okay, now qofka sidaas waxa ugu qoran checklista meel ugu qoran, ama wuu haystaa, ama qofku ka bartaa, ama istaraatiijiyadda asaa bartaa, ama adi in any kind of ways cilmigan waa leeyahay oo meel ugu qorantaa cilmigan. Now waxaa dhacaysa the search, the endless search, ama raadinta aanan dhammaaneyn, ama oo halka confirmation keliya aa raadinaysid. Tusaale ahaan, ma dhammaanayso confirmation inaad raadisid. So waxaa arkaysa probably ama nafsadiina isku aragteen, ama haddii aan from experience ka hadlo, ani nafsadeeda ku arki jira waxa weeye confirmation aanan dhammaanin. So ama maalintaas confirmation cusubaa lagu soo daraya, ama asbuucaas confirmation cusubaa lagu soo daraya. Experiencekayga markaan ka hadlo, ani waxaan arki jiray ama aan ku trade garan jirnay strategy, haddii asbuucaas la wado, asbuucaas oo khasaaro ku dhammaato ama faa'iido ku dhammaato, sida walba ha ku dhammaatee, aysan bishaas aan 10% la samayn ama asbuucaas aan 5% la samayn, waxay noo noqon jirta asbuuc Sundayda la isku imaado oo wax cusub lagu soo daro, ama time frame cusub ha lagu soo daro, ama strategy symbol wax kale ha lagu soo daro, ama something else ha lagu soo daro, wax walbo cusub ha lagu soo daro. Waxay noqon jirtay wax oo confirmation ah lagu soo daray trading oo la dhaho asbuuca dambe waxaana ku dabaqeynaa. So it wasn't a stage where aan trading wax kala soo baxayn. Waxay stage maanta oo dhan aan endless search ah ku jirno for one more confirmation, ama search ama raadin aanan dhammaaneyn, aan raadinayno confirmation kale. So confirmationkaas dhan marka annaga maskaxdeena waxaa ku jirtay in aan raadinayno haddii aan confirmation aan helno, halkii confirmation markaan helno stop losskana yaraanayo ama khasaaraheena yaraanayo. Taasaa ku jirna marka. So every confirmation aan kusoo darno, ama time frame cusub aan kusoo darno, ama weekly aan kusoo darno, ama daily aan kusoo darno, ama asbuucaas oo dhan wax aan falanqeyno, ama pair cusub aan kusoo darno, adigu waxyaalo cusuba, mar walba wax cusubaa lagu soo daraya aan markii hore aysan ku jirinba. Now waxaas cusubba waxa isleenahan haddaan kusoo darno, systemkeena wuu fadhinayaa, wuu istaagsanaanayaa, loss dhan ma qaadanayno. And then markaa kusoo darno, still losski waa qaadanayna. Asbuuc dambe imaanayna, confirmation kale kusoo darayna, losski waa qaadanayna, waa baxayna, waa soo laabanayna, confirmation kale la raadinaya. So adig loopkaasa ku jirnay. Loopkaas waa loop aan mar hore ka sheekeeyey oo aan ka sheekeeyey YouTube-kayga yaal haddaa aadin. Let me just, I hope inaa heli doono aa videogaas daawatiin. The Psychological Trap maya, maahan intaan dhan, maahan intaan dhan, maahan. Just let's just do this. No, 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 no. Videoga jeclaan lahaa inaa idin tuso, to be honest. No, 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 no. Okay, maahan, maahan, maahan. Video waxaa jira aan ka sheekeeyey, maahan. Oh my days, ilaa hadda ma arkari.
Cycle of Doom aa la dhahaa. Cycle of Doom waa ka hadlay. I don't know wallahi, to be honest. Maybe haddaa meeshan ku qora Cabdalla Cumar Cycle of Doom waa ka heli karaa. Sugya, maybe waa heli karaa Cabdalla Cumar, soo ma? Cabdalla Cumar soo igama qorno, by the way. Ya, Cabdalla Cumar iga qoran. Cabdalla Cumar TCCT waa heli kartaa. I think casharka TCCT da kusoo baxaya oo kana casharka TCCT da. Okay, Cabdalla Cumar maxaa dhahaa? Cabdalla Cumar Cycle of Doom, soo ma? Cycle of Doom qasab waa helayaa. Yes, waa kana. You see, like one year ago yaa soo dhigay. Imagine, videogan one year ago yaa soo dhigay, 300 oo qof aa daawatay. Anyways, videogan ku laabta, Cycle of Doom 9 minute uu soconaya. I think waxyaalo badan aa ku sharaxaya. Markan kaamirad ma haysan, waxyaalaha sharaxaya. Anyways, wax badan aa ka baranaysaa videogan.
Inaad adkeysi muujisid, inaad, maxaa la yirahdaa, Ilahay tala saarsid. Now marka
Okay, I know 300 oo qof aa daawatay this one year ago. Video kalaa jira aan ka sheekeynaya Cycle of Doom. I think webinarka waa umalaynaya, webinar ardayda webinarkooda umalaynaya, ardayda webinarka mentorshipka ku jirta umalaynaya. So maybe haddii aan aado Discordkayga waa la arki karaa, waa laga arki karaa maybe. Anyways, casharkaas waa cashar la yirahdo Cycle of Doom. Waana jeclaan lahaa mar labaad inaan idiin soo sameeyo oo sidaan camal idinku soo sameeyo. Marka Cycle of Doom waxa weeye loop oo weynaaday. Let just context ayaan siinaya ama concept, kabacdina hadhow video dheera ka sameyn doonaa. Cycle of Doomka waxa weeye qofkii strategy soo helaya, strategy markuu soo helo wuu test gareynayaa. Haddii u shaqeyso, alxamdulilah, laakiin wuxuu sugayaa maalinta u shaqeyn weyso. So maalintu khasaare dhacdo wuu baxayaa, istaraatiijiyadii ayuu mid kale raadinayaa. Okay, so mid kale markuu raadiyo istaraatiijiyada cusub uu helaya. So loopkaasu ku jiraa dhan, loopkaasu ku jiraa, loopkaasu ku jiraa, mid cusub uu helayaa, wuu khasaarayaa, mid kale wax kaluu raadinayaa. So Cycle of Doomkaas marka waxa weeye qofkii markuu khasaaro confirmation cusub uu kusoo daraya. You see, waxaa ka hadlaya fahmi doontaan. Example xitaa waa idin tusaya oo dad caadi real life ku dhacda oo ilaa till now ku dhex jira marxaladaas ayaa idin tusaya. Waa fahanteen filaya. Haddana u fiirso macalinkaaga ama ninka wax ku baraya ama mentorkaaga ama qof kale mentorkiisa fiiri. Markuu wax khasaaraan wax cusubaa lagu soo daraya, ama waxaa laleeyahay Trump baa hadlay, ama waxaa leeyahay Trump baa waxaan dhahay, ama I don't know, kii gaalkii xumaa ii sheeg magaciis, Bibi ayaa hadlay, saanu dhahay, Iraana dagaal qaaday, kanaa dhacday, roobaa da'ayay. Waxyaalo aanan macno keenayn oo markii horeba macno keenayn ayaa adoo lagugu sheegaya. So haddii lagu weydiiyo losskaaga maxaa ku qaadatay, waa taqaanaa dee, because justification haysataa. Justificationkaas waxay kaa ilaalinaysaa xanuunka losska inaadan dareemin, because haddii laguu dhaho, "Waraa Cabdullaahi, adoo waa khasaartay, 2% khasaarta maanta," wallahi waa runtaa, yes, waa caqli, laakiin xanuunka waa lagu dareensiinaya. Waa leedahay, "Wallahi maxaa u khasaartay 2%ka?" So laakiin sifa aadan adii xanuunkaas u dareemin, waxaa lagu sameynaya wax loo yaqaano justification. Waa laguu qancinaya, waxaa laguu qancinayaa xanuunka dareemaysa inuu yahay loss caadi ah. Tusaale ahaan, waxaa lagu leeyahay khasaaraha adi ma lihid, dhibaatada cilad adi maahan, Trump baa cilada ah, Trump baa wuxuu sameeyey ciladaas iyo ciladaas, Trump baa wuxuu sameeyey khaladkaas iyo khaladkaas. Hal mar soo laaban, one minute. Okay, so ideada dhan lagu sheegay marka waxa weeye adi khalad ma lihid. So you are not the one to be blamed. Adigu waxna ma lihid. So maanta marka qofku muxuu is leeyahay? Wallahi waa run, let me search for one more confirmation. So wuxuu leeyahay, okay, waxaa khasaaraa mar walba uu Trump soo dhigo tweet. Let me do this. Trump markuu tweet soo dhigayo aan tradeki faraha kala baxo. You see the point I'm talking about? So hadda meeshan Trump tweetku soo dirayo waxyaalo badan u bedelan kartaa. Waxu bedelan kartaa Monday markay tahday, waxa u bedelan kartaa markuu roob da'ayo, waxaad u bedelan kartaa so many things ayuu u bedelan kartaa, because qofka wuxuu isku dayayaa inuu confirmation cusub kusoo daro sifa uusan u khasaarin. Xitaa hadduu confirmation 100 confirmation ma dhahdaye, 1000 confirmation hadduu kusoo daro, still wuu khasaaraya. So why iskugu adkeynaysaa? Regardless, waaba khasaaraysaa. Like, let's just say this, right? If you know that you are going to lose, why complicate it? Maxaa u adkeynaysaa haddaad ogtahay inaad khasaaraysid? Ama 100 confirmation isticmaal ama laba confirmation isticmaal, still waa khasaaraysaa. Mise waa khaldana? Haddaa khaldanahay dhah, waa khaldantaada. Okay, waa dhihi karaa, okay, raali noqdo, I apologize, waa idinka raali gelinaya, waa dhahaya. Laakiin deep down waa og tahday Haddii aad tradekaas khasaar, haddii aad rulekaaga adkeysid iyo haddaadan rulekaaga adkeenba, still tradeki waa khasaaraysaa. You get my idea? So ha isku adkeynin marnaba confirmation aanan dhammaanin ha kusoo dardarin. Now let's get into the examples. Marka now cycle of doom cashar gooni aan kaga sameynaya insha Allah. Casharo badan way jiraan, cashar istaraatiijiyadda ah oo war hal saac soconayana waa idiin soo bandhigi doonaa Ilaah hadduu yiraahdo. Now this is probably the biggest mistake traders make. Tan waa tan ugu weyn ee traders badana ay sameeyaan. Strategy dhisayaan. Let's say it has four rules. Meeshan three rules aa idinku sheegay. Let's say it has four rules. Four rules haysataa keliya yah. Rule ay dhiseen, four rules. Waxaa lagugu leeyahay istaraatiijiyadan four rules keliya ayay leedahay, ku hay meeshaas yah. And then they trade it, way trade gareynayaan, way faa'iideen, way faa'iideen, way faa'iideen. Then one trade loses. Hal trade ay khasaarayaan. Hal tradeka markay khasaaraan, inkastoo laga rabay inay aqbalaan losseskaas inay ka mid tahay tradingka, hal mar dhaqso maskaxdooda waxaa soo dhacaysa baal baa ka daarmanaya ama waxa u sheegaya maskaxdooda leedahay waxaa khaldan, something is missing. Sidee ku dhacday tradekaas inaa khasaaro? Sidee ku dhacday afar trade inaa isku xiga khasaaro? Sidee ku dhacday saddex trade isku xiga inaa khasaaro? There's something missing, wax ayaa jira khaldan. Now maxay sameynayaan? They add another confirmation. Exactly waxa hadda idin sheegi waay. Now khasaare keliya u geystay ayay confirmation cusub kusoo darayaan. Probably idinku waa dareemaysaan, because aniga waxaan idinkala sheekaysanaya waa wax experience. Waxaan aan qorayay meelna kama soo xigan, anaa caadigay u qoray. Ma fahmaysaan filaya? Caadigay inta u qoraa because waxaan waxaa ka hadlaya through experience. Okay, now the strategy maxay haysataa? Five rules. Maxay kusoo dareen? Rule kale. Rulekii maxaa sababay inay kusoo daro? Way khasaareen. Now maxay haystaan? Five rules. Tradeyaalka bacda few trades later, another loss, way khasaareen. Maxay leeyihiin? Again they think, "I should have checked the higher time frame. Wallahi billahi waxaa laga rabay inaan higher time frame ka fiiriyo." Brother, systemkaaga markaad trade gareynaysa higher time frame ku jiray? Maya. So why, just because waa khasaarta, higher time frame ugu soo daraysaa? Niyo moogtaada high time frame markaad kusoo dartid khasaarahaaga uu yaraanaya uu. Okay, they add another time frame. Maxay time frameka kusoo dareen? Oo khasaarahayna yaraanaya, another loss. Maxay ku dareen? Oh, maybe liquidityga khaldaneed. Another cashar kale oo liquidity ah. Qoraalo inaad saddex xaraf laisku soo daro ayaa lasku lagu wax lagu leeyahay, bahalkan aan kusoo daraynaa maanta, conceptkana lagu darayaa maanta waxa weeye MRT. MRT gana lagu soo daray, lagu leeyahay MRT gan waa liquidity, MRT gan waa liquidity. Way khasaarayaan, loss. Oh, maybe volume-ka naga khaldanaa, volumeka, fair value gapka, order block, oh, session timing, oh, market structure, oh, indicator kale, oh, confirmation kale. See, you notice something interesting? Wax interesting ma dareemaysan meeshaas? Marka wax familiar ah ama wax aad idinku aad dareemaysa ma dareemaysan? Let me give you an example, a quick example oo aniga igu dhacday. Okay, tradekan break even nooga dhacay. Tradekan break even waaye, iska dhaaf tradekan. Okay, forget about this trade, I'm not talking about this trade. Trade kala jira GBP USD ah aa si live ku qaatay. I want to show you the same. Maskaxdooda siday ugu sheekeeyaan ayay rabeen ani inay wax igaga sheekeeyaan ama wax igaga khaldaan. Now let's give it this a reason, right? Systemkan ama tradekan waa isla tradeka videoga hore ana khasaaray faa'iido waxna ma idinka qarinayay. Tradekana khasaaray, si live ku khasaaray. Tradekana khasaaray waa isla tradekii asbuucii hore 4%-ga ii sameeyey. Tradekan waa tradekii hore isla Mondaydan, maalintan waa Jimcehe, isla Mondaydiina 4% ii sameeyey. Jimcihii 4% ii sameeyey, Mondaydina 4% ii sameeyey, Jimcahana tradeka laba trade ah khasaaray, 2% ah ku khasaaray. Tradekan, I think, no, tradekan waxaa tradekan iyo tradekii break even, so 1% ah khasaaray, to be honest. Now dadka maxay dhahay mataqaanaa? Ah, Cabdullahi, waxaa lagaa rabaa inaad 4 hour fiirisid. Cabdullahi, waxaa lagaa rabaa inaad 1 hour fiirisid. Cabdullahi, waxaa lagaa rabaa inaad fair value gapka 15 minute ka fiirisid. Cabdullahi, waxaa lagaa rabaa 4 hourka fair value gap ku jira inaad fiirisid. Cabdullahi, waxaa lagaa rabaa order block 4 hourka inaad fiirisid. Cabdullahi, waxaa lagaa rabaa 1 hourka order block inaad fiirisid. The question is one thing: kuwaas systemkayga miyay ku jiraan? Maya, ma ku jiraan. So now way markaan khasaaro ee dadka u dhahayaan ama dadka loo oranayaaba, "Cabdullaahi, you could have done that, you should have done that, you could have you know you will have done that, sidaana samayn lahayd, sidaana samayn lahayd, sidaa ma ahan, sidaana samayn lahayd." No, markii qofka khasaaro qof walba waa macallin. Intuu imaanayaa, sidaana samayn lahayd, kana samayn lahayd, kana samayn lahayd.
Now maxaa idin baraya hadda? Isla same thing oo hadda idin barayay waa meeshan. Halka mar ay khasaareen maxay dhahayaan? Something is missing. See, you could have done the order blocks or fair value gaps or market structure ka fiirin lahayd or indicatorkaas isticmaali lahayd or confirmation kale kusoo dari lahayd, tradekaas ma ku saxsanayn. Laakiin haddii tradeka take profit ku dhici lahaa oo nin labaxsan kitaabtaa taa macalin taa waa waray, wallahi bilaa ninka waa la sacbiyo uu taalaha loo dhiso, bahashi taaj ha loo saaro oo ninkan bis waaye, ninka inay labaxsan kitaabto waaye, ninkan ha loo xaqiro. You see patternka meesha ka dhacaya. Now that same thing ee ayaga bixinayaan towards me, ani igu bixinayaan, and I can understand where they are coming from because I have been there. Experience-kan u leeyahay meesha ka imaadeenaan fahansanahay. Now ayaga maxaa dhacaya? Ayaga waxaa dhacaya inaan the same thing ee maanta nafsadeeda u sheegay, nafsadeeda anay u sheegayaan, ayay nafsadooda u sheegaan. So markay khasaare maxay dhahayaan? Fair value gap aa la rabay, 4 hour aa la rabay, 1 minute aa la rabay, 10 minute aa la rabay, where in fact istaraatiijiyadooda ma ku jirin. Now isla qofkaas marxaladaas ku jira ayaad waxaa ka suganaysaa inuu profitable noqdo. Marxaladaas adoo ku jira ayaad waxaa rabtaa inaad profitable noqotid. Walaalayaalow, mar walba aan anigu idin dhaho, marka walba aan idinku idin hal mar idinla hadle, mar walba aan anigu idin dhaho, war niyaho, waxaan aad dareemaysiin sifo aad profitable noqoteen, war niyo strategy way ka weyn tahdee, waa wax nafsadiina ku jira, waa wax internal ah, waa wax gudihiina la rabo inaad iska baratiin, waa wax nafsadiina la rabo inaad baratiin, waa wax dadka experience kale inaad fahantiin, dadka psychologyga saxda tradingka haya inaad ka barataan. War niyo, waxaad sifo aad profitable noqoteen, wax strategy way ka weyn tahday. Hal maalin ayay dhegeysateen, hal maalin video waxaad ii keentaan, hal maalin anoo idin dhahay istaraatiijiyadaadan ka soo taga, hal maalin. War mentorship baa leeyahay, istaraatiijiyad waa baraa, dadaa wax baraa, dadaa mentorshipkayga lacag ku bixiya. Sifa waa ay daawataan, 2000 oo qof ay daawataa ka badan marmar qaarkood. 2000 oo qof hal maalin ma idin dhahay istaraatiijiyadayna bedela? Just commentiga idinku dhaha, hal maalin ma idinku dhahay istaraatiijiyadayna bedela? Maya, because anigu waxaan ogahay dhibaatadiina haysata istaraatiijiyadda ma ahan, waa wax nafsadiina ku jirta, waa wax nafsadiina ciladees cilad ku jirto. Waa inaa nafsadiina la galaa, nafsadiina laga soo bedelaa. Kasoo taga waxa istaraatiijiyad iyo waxyaalahaas. It's not the strategy, my brothers, it's not. Ma fahmaysaan? It's not the strategy. Cilladda idin haysata strategy ma ahan. Ma fahmaysaan? Just give me a second. Ninkana message ka sugaya. Yeah, waxa idin haysataa cillad istaraatiijiyad ma ahan. Videogan waa daawateen, videoga hore waa daawateen, videogan waa daawanaysaan, hal mar idinma dhin istaraatiijiyadina bedela. War istaraatiijiyadin isticmaala ee keliya fududeysta, keliya fududeysta. Walaalayaal, wax walbaad isticmaalaysiin, marxaladaad ku jirtid ogow, yaqiin u lahow marxaladaad ku jirtid. Adoo dhibaataysan dhibaatadaada dareen, yaqiin u lahow. That's what you need, my brothers, to be honest. Probably cilladda idin haysata waa ciladaasi, fahma ciladaas. Fahmaysanaa filaya. You don't need a strategy, you don't need a strategy. Fududeyso, walaalow. Macalinaa ku baray, adaa isbaray, ama macalinaa ku baray, ama meelaad ka baratay, ama qofaa lacag ku bixisay, ama koorso lacag ku bixisay, ama mentorship lacag ku bixisay, waxay rabtaa ahaatay, it doesn't matter. Walaalo, haddaad ICT isticmaasho ama SMC isticmaasho, niyaho macalinkaa u tag, macalino ii fududee confirmationkan wada soconaya, maalin walbana mid cusub lagu soo darayo, walaalo iga jooji. Muxuu ku dhahayaa? Maya, moogtahay suuqu wuu isbedbedelaaye, suuqu inow marxalad iskuma jirayo, marxaladdii shalay ma ahan, marxalad cusub uu soo gelayaa, kan waaye keer you see wax ka hadla fahmi kartaan. Okay, let's just continue marka. Now they never add these rules after winning trades. You see what I'm saying? They never add these rules after winning trades. Markay faa'iidaan khasaare dhan rule dhan ma lagu soo darayo. Saa intaa la leeyahay, iga leexda niman yaani, hadalkiina ma baahni, inay waxsan kitaabta ahayd, bum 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 gaan gaan, inay waxsan kitaabta ahay, cid wax ii sheegi karta male. Markay faa'iidaan waaya, markay hal trade faa'iidaan, inay waxsan kitaabta ahay niyo, beforekeyga waa kana, afterkeyga waa kana, intaana faa'iidano dhadhadhadhadha mala khasaaray, rule kale kusoo dara, war rule kusoo dara, war confirmation kusoo dara, war roobaa da'ayay, alla roobaa da'ayay, alla madaxweynaha shir lahaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda shir lahaa, allah Ruto wuxuu lahaa, Ruto public, maxaa la yidhaahdaa, ka hadlayey, campaign dhacayay, uu gaa ha dhamaatee.
Ha dhammaato. You know it can't, ma dhamaanayso, because marka qofka faa'iido inaad waxsan ka taabto waay. Saan uu leeyahay, boorka iga jafa, shaaxa intuu soo qabso, saan ku leeyahay, wuxuu leeyahay, "Trading ma taqaanaa? Wallahi tradingkan yo waa iska wanaagsan yahay tradingkaaga. Mar waa wanaagsan tahay inaad wax trade garayso, way fiican tahay, because maanta marxaladda lagu jiro, mataqaanaan, marxaladda lagu jiro waa maalinta in qofka mobilkiisa wax ka sameeyo. Ani hadday arkaysid waxaan sameeyey, Allah noo dembi dhaafe, $30,000 sameeyey sidaa u arkaysid in baxsan ka taabta ah yani mala khasaaray, saana loo fiirisanaya, walaa maxa u khasaaray? Confirmation cusub iigu soo dir. Ha niyow, Trump goormuu saacada soo diray? Niyahow, waa inaa raadiyaa Trump. Sidee lagu ogaado? Meesha ku qoraya, "How do I know when Trump is tweeting?" Waxa lagu leeyahay, Trump follow garee. Okay, Trump follow garee. Ah, niyow, tradekan waa khasaare, maxaa dhacay? Roobaa da'ayay. Okay, roobaa da'ayay qorna, roobaa da'ayay, sababtaas u khasaaray. Okay, ala waay. Okay, roob hadda oo Trump ha tweet gareeyo. Brother, if you are going to lose, you are going to lose. Wax kale ma jiro. If you are going to lose, you are going to lose. You got my point? Now they never add these rules after winning trades. Marka tradeyaasha faa'iidaan ma kusoo darayaan, laakiin marka waxay kusoo darayaan markay khasaaraan keliya. Now every losing trades become an excuse to create another rule. Walaalayaal, intan hadda idin fasirayay, intan hadda idin sheegay, idhaha madin arkin, idhaha nafsadeena meedan ku arkin, idhaha tradeyaal meedan ku arkin, idhaha istaraatiijiyad aad soo martay meedan ku arkin, idhaha istaraatiijiyad aad meesha maanta ku jirtid meedan ku arkin. Waxaan, I think I'm the only mentor uu wixii shalay dhigayay isla same thing maanta mentorshipkiisa ku dhigayay. Hal mar istaraatiijiyada uma bedelin. Ilaahu may saddex khasaaro isku xiga helaan, ilaahu may afar khasaaro isku xiga helaan, marnaba lama bedelo, marnaba lama bedelo, because the moment aad wax bedeshid waa the moment wax walbaad haysatay dhan aad ka samartay, waad ka samartay, waxaan cusub keliya ku arkaysaa. Now eventually the strategy becomes so complicated, it becomes so complicated ay noqonaysaa that they can no longer explain why they entered the trade in the first place. Ma explain garayn karaanba tradekan maxaa ku qaadatay. Tradekii koowaadba iyo tradekooda shanaad iskuma eka. Waxaa lagu leeyahay, niyow, tradeyaasha way kala duwan yihiin, mogtaada? Midna waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, A plus, midna waxaa jira B, midna waxaa jira setup C, midna waxaa jira setup D. Now imtixaan ma joogna, walaalayaal. Gradeyaal mana la siisiinaya anaga. Form four maa dhameyna oo gradeyaal lagu siinayo, le A plus aa keentay, B plus. Brother, bilaa calaykum, marna alphabetkaa gasheen, alphabetkaad soo gelinaysaan tradingka, waxaad trading kasoo gelinaysaan alphabetkii, saddex xaraf isku qabanaysaan, wax cilmi cusubaan nagaga dhigaysa, dadka kaga dhigaysaan. Ma fahmaysaan? Waxa 3 sana iga khasaarayay waa waxaas. Marka aniga xanaaqsanahay, ay idinka idin calaalanayo, aan xumaanayo, waxaa jeclaan lahaa saddexdaas sano in lii fududeeyo waxayga, laakiin liima fududeeno. Anaa cilad weyn la iimarsay saddexdaas sano, sifo aad maanta videogaad aad chance u heshid, aad videogan aniga igaga fahantid, igaga faa'iidid. Now afartan rule, afartan setup baa laleeyahay. Now setupkan maxaa weeye? Setupkan waa markii ruleki dhan waafaqo. Setupkan maxaa weeye? B setup maxaa weeye? B setup waxa weeye markii saddex rule la waafaqo, rulekii afraad la helin. Okay, C setup maxaa weeye? Waxa weeye laba setup markii la helo oo labada kale la helin. D setup maxaa weeye? Markii hal rule la helo. Okay, su-aasha marka meesha taala waxa weeye, hal rule haddii la helo, tradeka waa qaadanaysaa. Laba rule haddii la helo, tradeka waa qaadanaysaa. Saddex rule haddii la helo, tradeka waa qaadanaysaa. Afar rule haddii la helo, tradeka waa qaadanaysaa. Walaalow, adigu waxa ma trade gareynaysidee dee walaalow, waxaad ka dhigatay addicted, addictiona ka dhigatay, waxaad addicted ku tahda waaye, because no matter se rulekaaga wuxuu kuseeyey, you eventually take the trade. Ama ku qanac rulekaaga ama setupkaaga ha ku qancin, tradeki waa qaadanaysa. And now you wonder, maxaa profitable ku noqon waaye? Maxaa profitable u noqon waaye? Exactly, that's the same reason why aad profitable u noqon wayse, because you tend to complicate it. Waa complicate garaynaysaa because ma explain garayn kartid tradekan maxaa ku qaadatay marka koowaadba. Shalay ruleka ku qaadatay ma ku qaadan, maanta rule kala ku qaadatay, because maxaa rabtaa? Dareenkaas, xamaasadaas, dareen inaad ku jirtaa rabtaa, xamaasadaas inaa heshid, because lacagtaada lacag run maaha. If you are serious and your money was like lacagtaada lacag run inay ahayd, ahaan lahayd, serious ahaan lahayd, walaalow, iskumaadan dhibteen, iskumaadan dhibteen wallah. Now dadkan they are no longer trading, trading dhan ku dhex jiraan.
Systemkooda design garaynayaan, way qurxinayaan. Ah, wallahi meeshan color blue iyo meeshan ka dhig cagaar, meeshan ka dhig. Ma xasuustaan gambarkii, theorygii gambarka idinkaga sheekeynay? Ma xasuustaan? Waa waxaan marka gambarkii maanta dhan gambarkaa qurxinaysaa. Ah, niyo kursigan wallahi kursi wax u baahan blue ah. Ah, niyo san waay, kan waay, keer waay. You get my point? And then trading dhan buu ku dhex jiraanba. End goalkooda dhan trading maaha. End goalkooda dhan waxa way qurxi waxaan haysid. Now hal waxa idin baro marka. Now, losing doesn't mean your strategy is broken. One of the hardest lesson in trading is accepting this truth. Runtan ina aqbashid, aad dhahdid niyo inaa khasaaro macnaheeda maaha inaa istaraatiijiyadaada ay khaldan tahay. Taas waa runta ugu xanuunta badan, wallah waa runta ugu xanuunka badan in la maqlo. Now, tradeka ugu wanaagsan still wuu khasaari karaa. Maxaa idin dhahni? Mar walbaa lifekayga daawatin, haddaa lifekayga daawatin ama haddii ardayda mentorshipka ku jirtid, mar walba waa idin dhahaa hal erey keliya. Hal erey maaha, laakiin xoogaa erey isku jirjira. Waxaa idin dhahaa muhiim ma ahan inaan faa'iidno iyo inaan khasaarno. Muhiimadda waa inaan si joogtaa rulekeen u raacno. Tradeka markaa qaadano, mar walba waa idin dhahaa, marxalad walba, waqti walba, xaalad walba iyo daqiiqad walba iyo meel walba waa idinku dhahaa. Maxaa idinku dhahaa? Walaalayaalow, annaga ma ogin inuu tradeka stop loss ku dhacayo, inuu tradeka take profit ku dhacayo. We don't know, we don't know what's going to happen. Shalay waxa shalaa ugu dambeysay yaraa wixii dhahayay oo lifeka ka mid ah, niyo sharad ila gal, tradekaas hadduu stop loss ku dhaco, isla tradekan waayo, isla tradekan, tradekaas hadduu stop loss ku dhaco, waxa i siinaysaa. Ana waxaan ku dhahay, maqal walaalo, tradeka meelahanu marayay, tradeka meelahanu marayay, candleladaanu marayay. Waxaan ku dhahay, maqal walaalo, tradekaas ma qaatay. I don't know what's going to happen. Hadduu tradeka take profit igu dhaco, alxamdulilah, faa'iida haystaa. Hadduu loss igu dhacana, already waa ogaa waxaan khasaariyo $1,000, $1,900, I think $1,800 meelahaas inaan khasaariyo waa ogaa. So haddii lacagtaas aa khasaariyaan ogaa, doesn't matter, wax ma kusoo kordhinayso, macnana kuma soo kordhinayso haddii aad tradekaas khasaaro. You get my idea? Tradekaas haddaan khasaaro, waxna ay kusoo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Just give me a second, yeah. Ma fahanteen? Yeah, I think, yeah, just give me a second. Macna ay soo kordhinayso ma jirto. Now, it doesn't mean inay systemkayga khaldaneed. You get my idea? It doesn't mean inay systemkaygii khaldaneed, macnaheeda ma ahan. Okay, ee keliya waxayd rulekaygaa qaatay, MT-gayga inta ka helay, single engulfingayga soo laabashada korkeysa, stop loss meeshaasa dhigtay. What's going inuu tradeka stop loss ku dhacay miyaa ogaa? Maya. Haddaan ogaan lahaa, iska dhaafi lahaa? Yes, waa iska dhaafi lahaa. Laakiin miyaa ogtahay inuu stop loss ku dhacay? Ma ogid. So waa iskaga dhaafi. You get my idea? So anyways, let's just continue. Now, you can follow every rule perfectly. Rulekaaga dhan si saxa u raaci kartaa, excellent risk management isticmaali kartaa, beautiful setup aa qaadan kartaa, si qurux badanna u execute garan kartaa, still waa khasaari kartaa. Now, that doesn't mean your strategy failed. Macnaheeda maaha in strategidaada khaldan tahday. Macnaha wax way probability. Casharka probability ma ka hadlay? Absolutely yes. Marka meeshan imaata asaa ugu horeeyaba the probability of game of trading, 5,000 oo qof aad daawatay. Ku dhufa casharkaas, PDF kiisa waa kana, la deg. Aron hadduu jiro, balse waa kana casharkii the probability of trading, 200 oo qofaa la garaysay. Daawo casharkan, waa kana the probability of trading idin fasirayay. Muhiim ma ahan. Fiiriya, expected value aa jira, the math behind profitable trading, expected value, EV ga waa inaa xisaabsan kartaa. Okay, 50%, 50% gana waa inaa xisaabsan kartaa. Coin flipna waa idinku baray. Okay, sequence-kana waa kana, sequence-kana waa kana, sequence-ka waa kana. It doesn't matter sida iskugu xigayaan. Okay, sida khasaare ay faa'iida iskugu xigayaan ma taqaanid. Sequence-ka waa idin baray. Okay, equity curve-ka waa idin fahamsiiyey. Okay, I think yeah, casharkan cashar badan, wax badan idinku baray. Waagan waa waaga, I don't know, shiikha ahaa khamiisa wax idinku bari jira khamiis. Maantana anoo yo ah, gang gang ah, wax idinku baraya. Understand? Iska kaftan badnaa, iska kaftan badnaa. But anyways, you can see.
Haddaad aragtay datada aad aruurisay istaraatiijiyadaada isha shaqeynayn, ka tag, normal. Laakiin haddaad data haysatid istaraatiijiyadaada shaqeynayso, ha ka tegin, hayso. Okay.
You see, korma hal sano ka hor aa idin dhahay istaraatiijiyadan hadday shaqeynayso war haysta, war haysta, istaraatiijiyadan hadday shaqeynayso haysta, yah.
Laakiin haddaad data haysatid istaraatiijiyadaada shaqeynayso, ha ka tegin, hayso.
Wakaas haye.
Taladii maalintii aan idin siinay hal saac, hal sano ka hor, ilaa hadda ma idin siinaya? War waa idin siinayaa. War wax iga maqla. War walaalayaalow, war walaalayaalow, wax iga maqlo. Anyways, this is the game of the probability game of trading. Iyadan waa idin baray. Casharkana daawada, hal saac u soconaya, waa cashar maasha Allah wanaagsan. Now it means probability did its job. Probabilityga shaqadeeda qabsatay, because trading markaa qaadato, you don't know the outcome. Khasbita ama inaad isku khasabtid outcome wixii soo bixi doona waa the worst decision inaad qaadatid, waa the worst decision. You can never know the outcome. Weligaayo Allaha ha isku khasbin inaad ogaatid outcome-ka soo bixi doona berito ama outcome-ka soo bixi doona tradeka markaa qaadatid. Laakiin dadka dhammaantood waxay isku dilaan outcome-ka ayay sii filashadaan, way sii fasirtaan. Maxay dhahayaan mataqaanaa? Tradeka markay qaadaan waa sii fasirinay. Waxaa leedahay, "Okay, tradeka waan qaatay. Okay, beautiful. Meeshan fair value gap iga jira, so fair value gap kana la rabo in lasoo buuxiyo, fair value gap kana la rabo in lasoo buuxiyo. Yes, okay, beautiful. Supply kale ixda inta iga jira fiiri, supply kale inta iga jira fiiri, supply kana la rabo in lasoo buuxiyo, so supply kana idig aa leedahay. Okay, supply kana la rabo in la buuxiyo, supply kana idig aa leedahay." Because okay, now qofku wuxuu fasirtay, muxuu fasirtay? Tradekaas inuu take profit ku dhacayo. Tradeka waa lasoo laabtay, tradeka stop loss ku dhacay. Of course xanuunkii isku geystay ayaa isku geystay, because waxaad fasiratay ama filatay tradeka inuu stop loss ku dhacayo. Okay, beautiful. One hour ige, one hour meeshan kore fair value ma leedahay? So let me check. Tradeka inta ka qaat, tradeka inta ka qaat. Okay, beautiful. Meeshan waxaa ku jirta, you see, meeshan waxaa ku jirta. Okay, meesha fiiriya, waa supply, waa supply. Meesha xitaa supply ku jira, you see, supplyga saaraa in liigeeyo. You get my idea? Still tradeka maskaxdaada waxaa gashanaysaa tradekaas inaad adigu lahayd, inuu tradekaas saxsanayd, beforeka inuu sidaas ahaa, afterka inuu sidaas dhacay. Balse maxay kugu soo kordhinaysaa? Nothing. Miyaa la dhahay, "Okay, ninkan waraa, ninkan waa ina labaxsan ka taabtay, before afterkiisa fiiriya. Oh my days, ninkan wallahi waa ina labaxsan ka taalaha loo dhiso, taalo dhexa centerka, maxaa la yirahdaa, Zobe, iskooska Zobe ha loo dhiso taalo yah, ama Garowe, ninka Garowe ka imaadee, maxaa la yirahdaa, barxadda taalaha looga dhiso yah, nin ama Hargeysa ninkan ka imaadee, ama suuqa dhexdiisa taalaha looga dhiso, sax? Ama ninkan Jigjigu ka imaadee taalaha looga dhiso, ninka Kenya joogaaye Nairobi taalaha looga dhiso, before afterkiisa waa kana." It doesn't. Waxay kugu soo kordhinaysa male. Okay, ama inay shirkadda Trading View fiirso ama forexka fiirso, lo waraa ninkan before afterkiisa way wanaagsan tahay, maasha Allah, bill ha loo qoro, bil laba bishii $2,000 ha loo diro si familigiisa wax ugu taro. Before afterkaaga won't feed your family, my brother. Your before and after won't feed your family. I'm telling you the truth. Ama qaata ama igu dhaca ama igu xanaaqa, it won't feed your family, my brother. It won't feed your family. It doesn't matter waxaad jeceshahay iyo waxaad jeclaan lahayd. Now mid kale jirto waxaa loo yaqaano stoicism, haddaan khaldanayn. Waxaa jirto you cannot control the outcome, I think quote a jira. So let's just say the quote. Okay, waa idiin sheegay si caadiya, qof wax idin baray camala idin raadinaya. Okay, the quote of stoicism, I think you can't control. Sugya. Okay, maxay ahayd? Give energy to what you can control, mate. You can't control, I think you can't control the outcome qorayna. I think way ku jirtaa umalaynaa. Sugya. Inkastoo xitaa haddaad diinta xitaa haddaad baratid, waa ogtahay, because caalamul qayb ma tihid, waxa dhici doonana ma ogid. Waxaas qadarta Alle waaye, u dhaaf Ilaahay. Waa muslimiintan waxaana ku wanaagsannahay, Islaamka waxaana ku wanaagsannahay, because dadka gaalada waxyaalaha hadda idin sheegaya ay badanaa dhegeystaan oo ah, I think way ku jirtaa umalaynaa. Sugya. The dichotomy of control: external events, whether people action or final results, are outside your power. Okay, beautiful. You see, we cannot control the external events around us, but we can control our reaction to them. Yes, you see, you have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Waxaan caadi waa wax normal. I don't understand waxaan dadka marka wax khatar ka dhigan. We cannot control the external events around us, but we can control our, yeah, beautiful. Now, inta aragti marka external events ka waxa weeye tradeka resultiga soo bixi doona and final results. Final results ka are outside your power. Awooddaada kuma jiraan. Jooji maskaxdan aad filinaysid, jooji waxyaalahan aad fasirinaysid in aad ka gaartid ama aad meel sare aad ka gaari kartid haddaad fasiratid ama ogaatid tradeka inuu take profit ku dhacay, inuu stop loss ku dhacay.
Haddaa ogtahay trade inta profit ku dhacayo, familkaaga nusbooska ay leeyihiin iyo lacag walba meel walba share ku leeyihiin, soo qaado, ka soo xad, tradingka ku gal. Meesha ogtahay inuu take profit ku dhacayo la gal. I think advice fiicanaa ku siiyey. Now that's how it is. So you cannot control the outcome and mana awoodid. Caalamulqeyb matid, Ilaahay le caalamulqeyba. Ma ogid waxa beri dhici doona, ma ogid the next minute waxa dhici kara. Stop pressuring yourself to know what's going to happen. You don't need to know. Uma baahnid. Halka waxaad u baahan tahay waxa weeye, new systemkayga waa one two one two three four ruleskaas waaye. New four ruleskaaga qaado. You don't need to know what's gonna happen. You don't need to know, my brother. Uma baahnid. Okay, so if your strategy wins 60% of the time, haddii strategiyadaada 60% ay guuleysato, 40% of every trade is completely normal. Ina 40 trade khasaarto waa normal. Now these losses are not evidence that you need another confirmation. Macno ma keenayso khasaarada khasaartay inaad confirmation kale u baahan tahay. No, they are simply the cost of doing business. Businesska like lacagta mishaarka ama expenseska kaa bixi lahaa waaye simple. Okay, so professionalku way fahansan yihiin, laakiin dadka oo ku cusub tradingka, like, they try in ay xakameeyaan, balse ma xakameyn karaan. Now the pilot's checklist. Now before every commercial flight, commercial flight walba marka la raacayo ama diyaarad walba marka la raacayo, waxa dhacda waxa misaan muu xirtaa kangaan miska dhiga. Anyways, waxa waday, no, pilotska waxay maraan through a checklist. Now macnaha checklistiga u marayaan macnaheeda maaha inaysan aqoon sida loo duuliyo, laakiin waxay u sameynayaan, it's not long. The checklist is not long, it's not complicated, mana adka. Waxaa la rabaa in sidii wixii important thingska in la sameeyo sida consistently ah. Rulekaaga inaad raacdid, checklistigaaga waxa uu muhiim ah inaad consistent lagu raacdid. Macnaheeda maaha inaadan wixii aadan aqoon. Now hadduu pilotka dhaho, ka waran, "Today's flight feels different. I think I will inspect every bolt. I will take a part when engine ka qaadaya, boltka fiirinaya, meelaha fiirfiirinaya, partka aircraftka sida u yaalaan bedelaya." You see, understand? Passengers will never leave the airport. You see, now hadduu ninkii pilotka wixii shaqadiisa ay ahayn uu qabto, uu dhaho waxaa fiirinaya engine meeshan ka saarayaa, kanaa fiirfiirinaya, oo wixii shaqadiisa ahayn ka baxsan uu fiirfiiriyo, aircraftki sida u dhisantaa fiirinayaa, dadkii duuli lahaa maba tageen airportki, because execution partki lamaba qaadanayo. Execution partki oo diyaaradda duuli ah maba la qaadanayo, because ninkii duuliyaha ahaa ayaa waxyaalo macno ahayn ka fakeraya. Sidaanoo kale ninkii traderka ahaa trade maba qaadanayo, ma execute gareynayo, because ninkii laga rabay inuu tradekan execute gareeyo ayaa wuxuu ka fekeraya waxyaalo aanan macno u sameynayn. At some point more checking stops improving safety. Okay, checkska badan waxay sameynaysaa in ay joojiso safetyga, inay ilaaliso. So now keliya waxay sameynaysaa in ay flightkii ama diyaaraddii la raaci lahaa ama la execute gareyn lahaa in ay dib u dhaco. Okay, now trading is no different. Many traders believe adding more confirmation makes them safer. Haddii aad confirmation kale ka dartid, waxaas ka dhigaysaa nin safe ah. Within trading there's no safe, my brother. There's no safety, there's no safety. Ama confirmation cusub kusoo dar, ama aabahaya xildhibaana, ama aabahaya dibadda ku jira, ama aabahaya siyaasadda igu jira, waxaa rabta dheh, there's no safety, my brother. Now many traders waxay aaminsan yihiin haddii confirmation kale kusoo daraan inay ka dhigayso safer ama inay ka dhigayso wax Allaha noo dambi dhaafe in ay ilaalinayso, but waxay sameynaysaa in ay dib u dhigto go'aamadoodii ama inay create garayso ama inay dhisto shaki. Shaki dhisaysaa, go'aamahoodana dib ayay u celinaysaa. Now the goal is not to have the longest checklist. Inaad checklist dheeraaday inaa heshid muhiim maaha. No, ani mataqaanaa, ani system isticmaalaa, mogtahay, systemkan waa khatare, systemkan checklistiga waa kana, intay igu qoran tahay si checklistiga meesha ku qoran, checklista dhaadheer waaye. Haliga baqo saan waaye. You see waxaan ka hadlay. So now the goal is to have the right checklist. Checklistiga muhiimka ah inaad haysto keliya waa weyahay waaye. Okay, waa inay simple noqotaa. Is this my setup? Yes. Is the market context acceptable? Market context iyadana waa ka hadlay. The market context haddaad YouTube-kayga aad fiirayaan, wax walbaan ka hadlay, way soo ay soo gelgelayaan. The market context waa ka hadlay. I think cashirka ugu horreeyu ahaa markii trainingkii, yeah, I think meelahan ahayd. The mechanics behind market moves waa kana. The market context, Okay, I think waraa 100 markii hore, 100 iyo 600 iyo 500 oo qof. I think markuu meeqaa ku bilaaba horta? Let me see, meeqaa ku bilaaba? I think 100 aa ku bilaaba, 100 meelahaas. Waraa videoga ugu hore, okay, kan waxa weeye dadkii markii ugu horeeyay, no, adan 300, 200, 200 saas ahayd. I don't know, dad ma joogaan videoyaashan daawan jiray sababta ugu khasaartay episode 3 waxyaala ma daawan jirteen? I think mara Funded Pips ka sameeyey review, then Funded Pips episode 2 yaa ka sameeyey review. Mar ma daawan jirteen? I think markaana, yeah, Psychology of Trading ma daawan jirteen? I don't know haddaad daawan jirteen. Now, anyways, let's just continue, okay? Now, is my risk defined? Riskiga qaadanaya 1% ma ogahay? Yes, waa ogtahay. Is the reward worth the risk? Rewardka aan reward gareynaya ama 1:2 caadi miya? Ha, 1:2 waaye. Diyaar, qaado tradekaas, qaado. If yes, take the trade. If no, walk away. Simple, right? Simple, consistent, repeatable. Lakin do you think that many people will walk away? No. Haddii contextiga uu khaldan yahay, niyow, lifekan hebel hebel lifekiisa muxuu dhahayaa? Ah, hebel lifekiisa wuxuu leeyahay contextiga caadi, tradeka waa la qaadan kara. Okay, tradeka waa qaadanaya. You see? So now you cannot outsmart the market, to be honest. Okay, so many traders waxay aaminsan yihiin si sir, si oo hoose ah ama qarsooni ah in ay suuqa ka adkaan karaan ayagoo u isticmaalaya caqli. If I study enough, if I analyze enough, if I find enough confirmation, I will stop losing. The same experience aan idinkala hadlaya markii koowaad videoga bilaabanaya, oo ah in ay dadku isku dhaadhiciyaan haddaad confirmation fiican soo gelaysid, haddaad analysis fiican samaysid, haddaad si fiican u trade garaysid, in aad khasaareen. Lakin still, eventually you will still lose. Now, the market doesn't reward intelligence alone. Intelligence keliya tradeka ma ku siinayso suuqa lacag. Discipline kugu siinaysa inaad si joogto ah ruleka u raacdid, si joogto ah ruleka u raac. Wara khasaar ama faa'iid, walaalo, rulekaaga raac. Maya, ruleka markaa khasaaro niyo xumaanta niyo wadnaha liga qabtaa niyo walaahi bilaa sababaa u khasaaraa jirta, rule cusubaa kusoo daraya, roobaa da'ayay. Now, the smartest trader, kan ugu wanaagsan traderka ugu caqli badan ba, still lacag ku khasaaraya, even if they follow their own rules. Ruleskooda caadiga hadday raacaan xitaa tradeka way khasaarayaan. Now, meanwhile, someone with a simple strategy and consistent execution can quietly build a profitable career. Someone with a simple strategy and a consistent execution. This is the two things I idin barayay. This is the two things I idin barayay. Billahi calaykum, billahi calaykum. This is the two things I idin barayay. War simple strategy and a consistent execution u baahan tahay. Strategy raali noqdo. Okay, this is who I am. Buuqan iyo qayladan iyo canaanashan iyo waxyaalahan anaa ah sidaan u samaysanahay. Okay, iga raali noqda. Simple strategy, strategy simple ah iyo execution sax ah oo joogto ah aad qaadatid ayaa 100% kaaga wanaagsan. Profitable careerna waa ku dhisan kartaa. Maalintaad $100 samaysid, maalintaad $2,000 samaysid, cid dhehaysa ma jirto. Waa la dhihi doonaa, lakin Soomaalida way dhihi doonaan, because maanta anoo $2,000, $3,000 la soo baxaya suuqa ama $5,000 la soo baxaya ayaa still waxay dhahayaan dadka, mataqaanaa, oo 5 pip baa isticmaasha, oo 10 pip baa isticmaasha. Still way dhihi doonaan, but it doesn't matter. Hadalkooda hadday ani familkayga quudinayso ama familkayga feed garaynayso, hadalkooga waa tixgelinaya. Lakin if it doesn't feed my family or if it doesn't feed myself, raali noqda, it doesn't matter. Ma fahanteen? It doesn't matter. Dadkaas maanta dhahaya 10 pip baa isticmaasha, 4 pip baa isticmaasha, hadday weydiisid, wallahi profitable maaha. Systemkooda haddaa fiirisan waa system adag. Laba mid dooro marka, laba mid dooro. Farxiyey, Ibraahimow, Xasanow, Maxamedow, adeerow, abtiyow, habeeray, hooyoy, awowow, cid walba i daawanayso, walaalow, walaalka iga yar, walaalka iga weyn, cid walba i daawanayso, laba mid dooro, saaxib. Labadaas mid dooro. Commentigana igu sheegaysa midkaa dooratay. Laba mid dooro, saaxib macan. Ama in lagu dhaho ninka maasha Allah nin cilmi badan waaye, tradeyaasha markuu qaadanaya 400 oo pip buu qaataa, laakiin inaad waxna haysan, ama in aad wax haysatid, noloshaada dabirtid, familkaaga meel sare ka gaarsiisid, adina noloshaada meel sare iska soo saartid, laakiin lagu dhaleeceeyo, lagugu dhaho pip yar u isticmaalaa, lagugu dhaho simple strategy, strategida naagahu isticmaalaa, sida dadka badan ay dhahaan nin rag strategidisa ma isticmaashid, ninka waxna ma yaqaano, in lagugu dhaho. Labada mid u dooro, saaxib macan. Labadaas keliya waay, labada mid dooro, saaxib. Wallah, haddaa rabto in lagugu dhaho ninkan strategidisa waa khatar, boqol afar halka trade uu qaata 400 oo pip buu qabtaa, in ilbaxsan ka taabto waaye, laakiin aad og tahay inaadan waxna haysan, adaa u door leh. Doorashadeeda adigaa leh. Wallah, Adigaa leh doorashada. That same labadan su-aal anaa nafsadeeda weydiiyey markaan tradingkayga 3da sano aan soo dhaafayey. Ma fahanti? Anaa su-aasha nafsadeeda weydiiyey, adna maanta ku weydiinaya. Video inta daawanaysa, I think video wuxuu soconayaa 45 daqiiqo meelahaas maraya hadda. Videoga istaajiso, commentiga kusoo qor labadaas adaa u door lehe niyo. Labadaas kee rabtaa adigu? Labadaas kee rabtaa adigu? Inaad noloshaada meel fiican gaarsiisid, it doesn't matter waxaa isticmaashid, lacag fiican suuqa kala soo baxdid, meel fiican gaarsiisid, ama inaad hebel ku dhahdid, hebel lagugu dhaho, "Waraa Cabdullaahi, ma aragtay? Waa the best trader of Soma, waa the best trader in Somalia, waa the best trader in Somalia." Taalaha loo dhisay because trade kuu qaadan 400 pip buu qaadanaya. Haddaad sidaas rabtidna, walaalo, sheego. Labadooda waa heli kartaa. Labadoodaba loo maro waa ku kala sheegi karaa, wallahi bilah, because I have been in those two kind of places. I have been into. Maanta meeshaan marayna waa maanta meel lagu dhaleeceynayo, lagugu dhahay ninkan 4 pip buu isticmaalaa, 10 pip buu qabtaa, istaraatiijiyadiis waa istaraatiijiyad saa'id u fudud, goal ma trade gareeyo, istaraatiijiyada waa istaraatiijiyada sida dumarka camal. I don't know why dumarka u liidaan ragga. I don't understand, but sidai dhahaan waa sidai dhahaan idinkaga sheekeynaya. Waa sida dumarka, haddaan ragga taabday xiniyiisa fula, ninka ragga kii jaba waaye, goal imow, lacagtaada goal la imow, istaraatiijiyadan isticmaal, kan isticmaal. Haddii aad sidaas. It's just so funny, man. It's just so funny. I don't understand. It's just so funny, man. Yeah? It's just so funny, man. To be honest, just so funny. Anyways, let's just continue. The market is not an IQ test. Marketka IQ test la iska qaadaya maahan. It's just a discipline test. Yaa si joogta u raaci kara wixii. Now, your edge is not complexity. Your edge is not 20 confirmation. Edgekaaga ama systemkaaga ina 20 confirmation isticmaashid maaha. Inaad six time frame isticmaashid maaha. Inaad indicatorka ugu cusub inaad isticmaashid maaha. Waa your ability to recognize one high quality setup and execute it the same way every single time. Manage your risk and repeat that process of 100 of trades. Ma kugu dhahay repeat that process once you win? Miyaa kugu dhahay? No. Repeat that process of 100 of trades. It doesn't matter haddaad khasaartid, it doesn't matter inaad faa'iidid. Ku celi, ku celi, ku celi. Okay, let me give you a scenario. Okay, let's say musmaara haysata. Musmaarkan meeshaad rabta inaad ku mudid, right? Let's okay kan okay, let's say just soo qabta kan. Okay, musmaarkaa rabta inaad meesha ku rubtid. Kan waa dube, right? Dubahan haddaad ku dhufatid, dhag, wuu galo meesha. Mar labaad aad ku dhufatid, galo. Mar saddexaad aad ku dhufatid, galo. Mar waxaa jirta aad la weynaysid, mar waxaa jirta aad la weynaysid. Laakiin ka war mar walbaad aad la weysid, aad dhahdid, "Yo niyo, dubahan waa khalad, dubahan ma wanaagsana, dubo kale isoo qabo." Dubo kale soo qaadatid, ku dhufatid, ku dhufatid, la weysid, la weysid, aad dhahdid, "Ah niyo, dubahan ma fiicna, iga kaxay, dubahan isoo qabo." La dhacdid, la dhacdid, la dhacdid, aad dhahdid, "Ah niyo, dubahan ma fiicna." Aad la weysid, aad dhahdid, "Dubahan ma fiicna, iga wareeji, dubahan isoo qabo." La dhacdid, you got my point? Marka la weysidna aad dubihii bedelaysid. Way fahmi kartaa, soo maha? It doesn't matter haddaad la weysid iyo haddaad la heshidba. La dhac, la dhac, la dhac, la dhac, la dhac, la dhac. Eventually waa wadaysaa. La dhac, la dhac, la dhac, waa weyse. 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 Eventually wuu gelayaa, hoostiisu gelayaa. That's a simple way of trading. Nimayahow, dee logic walba waa idin fahamsiiye. Intaan ka badan waxaa fahmaysin ma aqaan. Haddaa fahamteen, alxamdulilah. Haddaa fahmi weysina, dee walaalo, intaa ka bacda waxa idinku fahamsiin kara mid. Jiko haddii la yoro, jikada waa idin tegay. Diyaarad haddii la yoro, ciddii diyaarad ka shaqeysa ama ciddii diyaarad fahamsan, diyaaradda waa idin galay. Ciddii dubo iyo musmaar, ciddii fahmaysa dubo iyo musmaar waa idin galay. Ciddii tsunami iyo biyo iyo dabaal fahmaysa waa idin galay. Ciddii, Allaha noo dambi dhaafee, roob fahmaysa waa idin galay. Wax walba waa idin galay, wax walba waa idin galay, sifa aad waxaan yarka u fahamtid. Anyway, so simple doesn't mean weak. Macnaha simpleka macnaheeda maaha inaad daciif tahday. Simplekana macnaheeda maaha inay fududahay. Kala saara, simple iyo easy waa laba shay kala duwan, laba shay kala duwan waay. Simple and easy waa laba shay kala duwan. Now, simple moves, you have removed everything aanan macno keenin. Simple macnaheeda waxa weeye waxyaalaha aanan macnaha keenayn ayaad ka saartay, sida pair badan, time frameyaal badan, confirmation badan, waxyaalahaas ka saartay. Now, the final thoughts ayaan idin fahamsiiyo, inkastoo videoga dhammaan rabo. Now, the market doesn't pay you for the amount of analysis you do. Suuqa lacag ma kugu siinayo Inta analysis aad samaysid ama inta awood aad leedahay aad analysis samaysay, cidna lacag ma kuu siinayso, ama before afterkaaga cidna lacag ma kuu siinayso. It pays for the quality and consistent of your decision. Qiimaha maxaa la yirahdaa, qualityga iyo joogteynta decisionkaaga ayay leedahay, ayaa go'aamadaada ayaa meel sare ku gaarsiin karaa. Now be like the experienced doctor or experienced doctor kaaga faham. Now be like the experienced doctor. Dhakhtar xitaa waa idin kala fiiri, dhakhtarka xitaa video ware, dhakhtar xitaa idin kala. Now be the experienced doctor who recognize patterns, patternska fahma, instead of endlessly searching of certainty. Instead of Somali maxaa lagu dhahaa? Anyways, ma aqaanaa Somali. Instead of ha noqonin qofka micnaha oo maanta dhan raadinaya wax certainty ah ama wax raadinaya wax oo sax siinaya, wax sax siinaya, ee noqo mid ka fahmi kara patternska. Be like the professional pilots who trust a proven checklist. Noqo pilotka saxda ah oo fahmi kara checklistigiisa oo la caddeeyey. Oo instead meeshaad ka create gareyn lahayd ama meeshaad ka maxaa la yirahdaa, aad ka dhisi lahayd a new one is before every flight, flight walba meeshaad mid cusub ka create gareyn lahayd, a proven checklist raaca. Stop adding rules every time you lose. Waa idin sheegay problemka, waa idin fahamsiiyey ciladana, waa idin fahamsiiyey solutionkuna waa idin siiyey. Intaas haddaa fahmi kartiin, alxamdulilah. I hope inaad fahmi kartid. Haddaadan fahmi karin, videoga ku cesho. Niyo one hour aa khasaaray, ku cesho one hour kale. Wallah waa fahmaysaa, waa gugelaysaa way. Oh my days, man, I wish. Oh my days, man, I wish nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo markaan tradinga anin ku dhex jiray 3dii sano ugu horeysay, I wish waxaan maanta duubay inuu duubi lahaa. Ilaahu muu fiidiyaasha 2 hours ka dhigo, 2 hours. Wallaahi bilaahi tallaahi, I wish inaa heli lahaa. I wish inaa heli lahaa, to be honest. Waraa marmar waxaa xasuustaa, to be honest, Ilaah hadduu yidhaahdo, ani aan isla sheekeysan jiray, ani buugkayga iyo qalinkayga. Social media dhan ma isticmaali jirin. Hal social media, TikTok ma dhahdo, waxna ma isticmaali jirin. Ani buuggayga iyo qalinkayga iyo qolkayga iyo musqusheeda ku jiri jiray. Tinta way xirnaa. Hadda tintan badanaas leedahay ninkan waraa, ninka maasha Allah waa tin badan uu leeyahay, taas leedahay soo ma waraa maraa. Tinteeda zero ahayd, anaa xiiri jiray keliya. Aan dhihi jiray tin muku soo baxaysa ilaa aan meeshan wax ka soo saartid. Ma fahameysaa? Wallaahi bilah, I wish qof Soomaalina waxaan maanta fasiraya ii sheegi lahaa. Wallah, I wish, wallah waa jeclaan lahaa, to be honest. But did I get it? No. Miyaa helay? May, wallah ma helin. But I became the one. Dhib ma lahan, I became the one. Ilaa haddana xitaa marxalad qof Soomaaliya uu waxaan aan soo gudbinayo ama wax problemka gudaha ku jira ama cilad experience ah idin sheegi kara tradingka lagu jiro, ani ma aqaan haddaa ii sheegi karteen qofkaas, laakiin badankood strategy ka sheekeeyaan. The strategy is not the problem. Shirkad kuwa cusub baa soo baxay, dhalinyaro cusub baa soo baxay, strategy laga sheekeynaya. Dhalinyaro cusub baa soo baxaysa, strategy leh. Dhalinyaro cusub, strategy. Laba qof aa isqabsanaysa, maxay isku qabsanayeen? Istaraatiijiyadaada waa kana, istaraatiijiyadaada waa kana, anaa kaa fiican, waxaana kusoo saaro waxyaalahan. That's not the point, my brothers. That's not the point. How many trades, how many times ayaad istaraatiijiyad qaadatay, akoon ku baasisay? Akoon waa ku baasisay, layskuma haysto. Akoon phase one waa baasisay, phase two waa baasisay. Where's the payout? Payoutka koowaad heshay, payoutka labaad ma heli karin. Si consistently ma ahan. Marka walaalayaalow, waxaad keliya u baahan tihiin ma ahan. To be honest, aniga waa idin sheegi karaa, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta ani video ma daali kari. Ani meel intaa soo furisto waa idin daldalmi karaa, bla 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 bla, waa dhihi karaa. Laakiin maanta qofka meel fiican iska soo saari kara waa adiga. Adigaa lagaaga baahan yahay, walaalo, inaad nafsadaada fahamtid. War istaraatiijiyadaada ha bedelin. Dada waxu bedelin doonaan, fahm u fasirin doonaan. Cabdullahi wuxuu rabaa istaraatiijiyadiisa inaan kusoo biiro, istaraatiijiyadeeda naga kaxeynaya. War istaraatiijiyadiina haysta. Videoga waa idin daawasiya, hal sano ka hor soo dhigay, ilaa hadda waa idin leeyahay, war istaraatiijiyadiina ha bedelinina. Istaraatiijiyadiina haddii idin fududahday, war haddii, of course, haddii idin fududahay, mar hore meel ka gaari lahaydeen. Niman yo macalimiintiina ku dhaha, walaa macalinow, istaraatiijiyadeena noo fududee.
War lacagaa dhiibateen, mentorship baa ku jirtaan, koorsaa dhiibateen, walaal macalinow, noo fududay istaraatiijiyadaada. Waa simple. Laba waa mid: ama excuse uu ku keenaya inuusan fududeyn karin, ama uu ku fududeynaya. Hadduu ku fududeeyo, alxamdulilah. Hadduu ku fududeen, nin adi juhdi isgeliyo, fududeyso. Haddaadan fududeysan karin, dan walaalow ka tag. Markaas ay ku dhihi karaa ka tag. Laakiin haddii ku shaqeyso istaraatiijiyadaada, fahan external wax internal ah inay problemka yihiin. Okay, wax internal ah inay problemkaaga yihiin. You don't need to add inaad rule walba mar walba kusoo darto, uma baahnid. Stop changing your strategy based on the outcome of the last trade. Joojina bedelidda istaraatiijiyadaada aad bedelaysid ama istaraatiijiyadaada wax aad ka bedelaysid adigoo ku qiimeynaya tradekii hore wixii dhacay. So tradekii hore hadduu khasaaro, istaraatiijiyada wax ka bedelay. Tradekii hore hadduu faa'iido, ana la baxsan kartaa tahay, anu wax cid wax ii sheegi karta male, saana ahay, kana ahay. You get my point? So there's nothing that you can get, there's nothing ee wax abuurayso. Way fahmaysanaa filaya. So a strategy should be tested over hundred of trades, not judged by one winner or one loser. Hal wax fahan: complexity gives you the illusion of control. Waxay ku siinaysaa ama kaa dhigaysaa nin waxaan dhan awoodda ku haya. So maanta haddaa weydiisid qof strategy complicated isticmaala, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, algorithmka anaga hayna. It just give you the illusion inaad adigu waxa controlka haysid. It give you the illusion inaad adigu controlka haysid. Weydii qof strategy complicated isticmaala, wuxuu ku leeyahay anaga ah market makers, anaga liquidity hunters ah, anaga stop loss hunters ah, anaga algorithmka naqaana, anaga bangiyada la trade garayna. So many things aa lagu sheekeynaya because waxay siisay delusional world ayay gelisay, ay iska aamineenba in ay ku jiraan marxalad inay controli karaan suuqa. But what simplicity ay ku siinayso waxa weeye consistency, joogteynay ku siin kartaa. Ma fahantay? And in trading, consistency is what creates profitability. Complexity ma ahan, consistency is what creates. Ereygan keliya aa copy gareeyo, ereygan keliya aa copy gareeyo. Okay, aan raadino cilmigeeda. Okay, cilmigeeda aan raadino. Consistency creates a profitability by turning small repeated actions into reliable results. So kan customer trust uu ka hadlay in trading adhaho, in trading. Okay, in trading. Okay. So consistency in trading is the steady execution of defined plan, risk management, and emotional control. Rather than seeking 100% win rate on daily profits, true consistency relies on repeatable decision making and mathematical expectancy over time. Mathematical expectancy waa idin sheegay, waa ka hadlay. Probability of trading ku dhex jira. Ma fahanteen? So yeah, process of outcome. Processkaaga ku mashquul, outcome-kaaga ku mashquulin. So treats each trade as an independent event. Trade walba lama dependent ma ahan ama kuma tirsana tradekii hore wixii dhacay ama eventigii hore wixii dhacay. So separating decision from the emotional weight of wins or losses. Intana waa fahamsantiidin. Now risk controlka maintains stable position sizing to protect risk control kuna waa fahamsantiidin. Eliminating luckna waa fahamsantiidin. Divining waxaan dhan waa fahamsantiidin. So there's no reason waxaan dhan adin ku fasiro, laakiin waa fahmi kartaan. Okay, hadda part one-ka iyo part two-ga waa iga haysataan. Videogan videoga ku xogan wuxuu noqon doonaa istaraatiijiyadda MT-ga ka hadli doonaa, casharka MT-ga iyo casharka consistency MT-ga iyo maxaa MT valid ka dhiga iyo maxaa MT-ga invalid ka dhiga. Casharkaas waa cashar strategy ah. Now let me give you a point, let me give you one thing. Okay, Maxamedow, Cabdallow, Xasanow, Faaraxow, Geediyow, walaalkaygiyow, walaasheediye, videogan aad daawanaysa hal mar kumaan dhihin mentorshipkayga soo gal, hal mar kumaan dhihin wax iga gado, hal mar kumaan dhihin aniga anaa cilmiga hayee lacagta baxso. Marnaba kuma dhihin, marnaba kuma xaysiin ardayda waxay heleen. Halka mar aa hadla waxay istaraatiijiyadeeda ka hadlay, mar khasaaro galnay, casharnaa kugu fahamsiinaya. Halkan wax aan rabo waxa waaye, waad samayn kartaa, waad samayn kartaa wax walbaad maskaxda gashato, waad samayn kartaa. Laba go'aan soo gaar: in lagaaga dhaco, nin la dhaho ninkan cilmiyuu yaqaanaa ama ninkan wuxuu soo saaraa. Labadaa wax kala saar, kii aad rabtid adigaa reh. Ama gabadhan cilmigee taqaanaa forexka ama gabadhan tradingka wax kala soo baxdaa, labadaasna mid kala saar. To be honest, and I'm just telling you the truth, labadaa mid kala saar. Geed u baahanta adigu.
Haddaad u baahanta in lagu dhaho ninkan waa professor of forex trading, aad school furatid, aad professor ka noqotid, aad jaamacad professor ka noqotid, lagu dhaho ninkana forex trading professor waayo, forex trading idin baraya, haddaad rabtiin, sheegta. To be honest, haddaad u baahan tahdan, if you have family to feed, aad u baahan tahay trading inaad lacag kala soo baxdinna, this is it. Niyo waxaad isticmaalaysaa simple ka dhig. Waxaad isticmaalaysid simple ka dhig. It's not hard, it's not hard. Ma adka, wax adag meesha ma yaalaan. Laakiin adiga maskaxdaada waxaa ku jirtaa wixii fudud ma wanaagsana, waxa adag ayaa wax ka keeni kartaa. Laakiin waxa adag adiga buuq iyo qeyle iyo stress kugu furaysa keliya. You will never ever get anything. You will never ever get anything at all. So all I'm gonna say is to you, please make your trading simple. You are my brother, you are my sister. Make everything simple adigoo raali ah. I hope intaas waa fahamteen. I hope inaa caafimaad qabteen. I hope inaa wanaagsanteedeen. Waxaa idin leeyahay maalintaa idin wacnaato.